Wafdi ballaadhan uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, ayaa gaadhay magaalada Dhagaxbuur ee xarunta gobolka Jarar. Musharaxiinta uga sharaxan xisbiga Barwaaqo gobolka Jarar uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo hogaanka nabadgelyada dowlad deegaanka Soomaalida, Doctor Xuseen Qaasim, ayaa si diiran loogu soo dhoweeyey degmada Araarso ka tirsan gobolka Jarar. Madaxweynaha iyo wafdiga musharaxiinta la socda ayaa ugu horreyntii waxaa madaxweynaha kusoo dhoweeyey degmada Araarso musharaxiinta uga sharaxan degmadaas. Dhanka kale, madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, oo hadalka qaatay ayaa bulshada Araarso ka codsaday inay siiyaan codkooda doorashada lixaad ee dalka.
Araarso waxay ku taallaa meel halbowle ah oo safarro badan baan marnaa. Marka mar walba niyad wanaag odayaasha iyo shacabka magaaladan kaloo kalona waan ka mahadnaqayna, waana isku leenahay, aad iyo aadna waa idinku ognay abaalkaas. Waxaan aad ugu kalsoonahay xisbiga Barwaaqo dowladda uu soo dhisi doono inay noqon doonto mid waxyaalihii dadku ay heleen 3dii sane ee u dambeysay sii hagaajiya oo hore u sii wada. Waxaa ka mid a iskuwadka Soomaalida, midaynta Soomaalida, in cadaalad laga shaqeeyo, in fikir qoomiya la abuuro, in horumarka laga run sheego, horumar macnalo oo magaalooyinka ka muuqda la sameeyo, oo dib loo bedelo fikirkan reer guuraaga in lala ekeysiiyo fikirka horumarka, fikirkaa ka duwan oo dadku laydh iyo biyo iyo jirad iyo magaalo meel u eg ay ku noolaadaan iyo isbitaal iyo waxbarasho in maaragtay ay helaan laga shaqeeyo, in la abuuro cuduud waxbaratay oo hogaamineed oo ka go'an tahay in ummadooda inay bedelaan. Positionka hogaamintu shaqo abuur ma aha, meel qofka meesha tegaya uu isagu guri ka dhisanayo, nolol ka samaysanaya ma aha. Waan ogahay afkaarta hadda jirta hogaamin ahaan iyo shacab ahaanba inay taasi inagu badan tahay, laakiin waxaynu horumar dhaba gaari doonaa markay fikirka hogaamintu noqoto waxaan meeshan u joogaa inaan ummaddan wax u qabto, inaan bedelo, inay ummaddu bedela, inay isbedesho oo horumar fiican gaadho. Yaa adna isbeddelkaagu ku jiraa. Ummad gaajaysanood keliyaa taajir ka dhex tahay, weligaa Allaha meel gaadhi maysid. Marka markay ummaddu kor u kacdo, kobaca ummadda lala kobcayaa. Ummad aaminsan fikir noocaas inuu yimaadaan ka shaqayn doonaa. Magaalada Araarso waxyaalihii hadda loo sameeyey ee xagga adeegyada ana aad iyo aad inay maaragtay usii horumaraan baan ku rajaynaynaa. Wixii ka dhimanna iyadoo oo mar walba si waaqiciya loo eegayo, insha Allah haddii ala waa la samayn doonaa. Waan ka war haynaa baahiyaha qaarkood, kuwa aanan ogeyna kolley maamulka iyo odayaashu noo soo gudbin doonaan. Mar kale, arrinta ku saabsan dadka walaalaha ee meel walba isku dilaya ee isku qabsanaya dhul inaga badan, waxaan u sheegaynaa shacabka in si wanaaga oo isjacayla oo wada noolaansho ah oon dhulka la kala lahayn loo noolaan doono, iyada oo cid walba xaqeeda ay helayso haddii aan la yidhaha. Cid cid ku xadgudbaysaana ayna jirayn. Kaalinta odayaashuna ay muhiim tahay, kaalinta odayaasha iyo maarata hogaaminta diintu iyo culamaadudiinku inay muhiim tahay in meel walba Dhagax Buur waa la wada leeyahay, Araarso waa la wada leeyahay, Bilcbuur waa la wada leeyahay, meel qof waliba uu ku noolaan karo, ka biyaha doonaya, ka baadka doonaya, ka shaqada doonaya, inaan abuuraa la rabaaye. Inaan dhulku isku soo cidhiirino oo halkaa iisoo dhaafin la yidhahdo fikirkay ma soconayo, ma soconayo fikirkaas. Marka in taa la ogaado waa muhiim. Wada noolaansho iyo walaalnimo haddii aynu adduunka dhow ina deeqaya, haddii xumaan ay noqotona nin in u gudbayaa ma jiro iyo taa ka toona. Taa inaad ogaataan, caasimadaheena ku wada noolaano, si xorriyada ugu wada joogno, fikirkaa inaad fidisaan. Wixii dhacay ee dhibaatahana cadiifad iyo maanigaasaa la yeela wax ka baxsan haddii lagu xalliyo waa la xallin karaa, waa la xallin karaa. Waxaan la xallin karin ma jirto. Waxyaalaha jiro o dhanna waan xallin doonaa. Kalsooni aan ku qabnaa inaan arrimahaas aan si fiican uga bixi doono, idinkoo waxaa maskaxda ku haya, idinkoo jaanisna siinaya. Waxaan idinka codsanaynaa shacabku inay xisbiga Barwaaqo u codeeyaan musharaxiinta aan soo dhignay, inaad noo codaysaan. Kuwana dhaamo oo haddaad haysaanna iyagana xor baad u tihiin inaad u codaysaan. Wax la xidhayo iyo wax la garaacayo, habeen lala baxayo iyo wax la odhanayo ma jirayso haba yaraatee haddii aan la yidhaah. Waa codsi shacab, waa codsi shacab baan idiin soo jeedinaa. Waad mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Reer Araarso waxaan isku ognahay.
Muxudiin Aadan Maxamed, Muxudiin Xarago, warbaahinta RTN, magaalada Dhagaxbuur.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus.
Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada ku jira applicationka Dahab Plus, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus, adigoo dhammaanba xidhmooyinka ku hadalka, adeega Muraad iyo internetkaba kaga dhex shuban kara xaddi kasta iyo xilli kastaba. Dahab Plus waa koobista adeeg kasta iyo xafidaad fudud. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Gacaliso, waa ku salaam.
Salaan ma rabee, aaway lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn, argaagii dhaafi. Macquul maaha. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ida isoo cus an u sheega. Hal xaaji waxa waaye laba nin ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar xallan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa dee tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma horeysa.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Samtay haa, waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maaha.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj. Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo huba.
Oo la hubo. Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarku hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.